Meel kasta ay joogto waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, Soomaaliya, sida titleka ku aragtaan, waxaynu ku wareegnaa, war soo qora, waxaynu ku wareegnaa Oromo. Waxaanay Oromo way ka weyn tahay. Oromo waxaanay ka weyn waa Etoobiya intay ka tiri laakayd oo malaa isa soo qayqaybisay. Been idiin sheegi maayo, majority waa Amxaar. Run baan anigu saaka idiin sheegaya. Waa yahay, waxaynu ognahay, bal hadda dhegaysta, Oromka, ninka Oromka ah nin Amxaara sidaa uma eegi karo. Ma ogtiin horta? Ma ogidin dee. Uma eegi karo oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Waayo, waa su'aal soo maaha? Awowgiisii 60aad ilaa awowgiisii 80aad ilaa awowgiisii afraad ilaa awowgiisii saddexaad ilaa awowgiisii labaad ilaa awowgiisii koowaad ilaa aabbihii yuu soo karbaashay oo shalay bay ugu dambayso. Dee Magistu ahaa waa yesterday, waa 1991 ya. Waayo, ma eegi karaan, ma odhan karo ninkan Oromo markaa warkani annaga ma aha e waa Amxaar. Waayo, uu ka baqaya malaa mooshinna waa wada socdaan. Markaa inaynu Oromo ataagarayna maaha, waa inaynu Etoobiya oo dhan ataagarayna. Ha kala gurin, ha ii kala saarin, waryaada, ha kala saarina Etoobiyaan. Ka ku dhashay baa la mida. Anigu run baan idiin sheegaya saaka ee innaga ah, inkastoo dad wanaagsan intee ku jireen oo la biyo cabay oo la falcabay oo ku aqoonte oo isaga iskuul la tegey oo mataala tegiisu. Bal iminka sujuuyada eega, sidaa u wada socotaan buu ugaali u gelaya. Waariyaa, xaggaad ku socotaa? Ugaali ninkaa nabarka u soo qora. Waa yahay, taasi waa qodob. Marka inaynu Etoobiyaan kala saarno maaha. Tusaalena, markaynu inagu iskala saaray, aan Hargeysa caasimadda Isaaqa aan idinku soo qaato, reer Hargeysa Isaaq markuu aniga oo nin Isaaqa iyo yidhi, bal hadda dhegaysa Soomaaliyeed, Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay. Hadda waa anigii uu yidhaahdo joogitaan bay kaaga baahan tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin Isaaqa maya uu soo gashaday Amxaaro iyo Oromo iyo Uraag iyo Tigrey iyo Electriya, ani criminal madhariina oo waddankoodii hadday doonaan soo qarribay oo nin weli malaa toban dilay. Waxaan xashiishadda iyo khamriga iyo samayska iibinaya maaha Oromo, mataqaan waxa waa Amxaar. Ninka alaabta karkariya ee ka dhergiya waxaan dee biyo afashada waa Amxaar wey. Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa. Marka bal markaad aniga tiraahdo joogitaan bay kaaga baahanta ee Habar Awal tidhi, ilaa afka lagama dhowree, ee Habar Awal igu tidhi Habar Jeclo joogitaan bay kaaga tahay, ee kuwii la deganaa hadday tahay Garxajis iyo hadday tahay Ayuub iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Toljecel iyo hadday tahay mid kale aanay ka hadlin, maxay kuu sheegaysaa taas? Waa su'aal jawaab leh. Wax Amxaara wada qabsatay soo maa? Maxaan markaa Habar Awal u eryanaya markii uu igu leeyahay nin Habar Awali oo cid allaale cidu yahay inaan garanay oo qaar Oromo yihiin oo aynu ognahay sabaysta iyo uu yidhi adduunka Ilaahay waxaan ugu neceba ninka yidhaha walaaladay Soomaaliyeed. Baladeeg ee boobe aynu garanayno gibeynta qori jiray misuu googo'aya imikoo la leeyahay sagaratmowdka saasuu sarita u jiifaay balaayaa ku socotee iyo qaar kaloo badan bad madow iyo waxaan Isaaq ahayn markay nagu dhaya sac Gabiley iyo haye oo shalay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala gurayay. Ilmaadeerayaal, markaa in Amxaaro iyo Oromo iyo Uraag iyo Tigrey iyo Qurun iyo Qashaabiir qabsanayaan miyaad diiday?
Anigii kula dhashay markaad ugu tahay joogitaan bay kaaga baahan tahay, inuu Oromku yidhaahdo ama Amxaar ama wixii isku jira shabaanka ah, joogitaan bay idinka baahan tahay Isaaqo, oo anaa leh uu kaleemgareeyo. Ilaahay baan kugu dhaaray, miyaan ka xumaanaya? Waa maya wey. Waayo anigaygii la dhashay ayuu igu leeyahay waxba meeshan iskaga bax. Markaa inuu ku dhex abaahiyo ayaan doonayaa, waayo adigii ayaa ajnabi iyo qurun iyo Amxaaro soo dhaweynay, Soomaalina ka cararaya. Haye, deriskayagii aanu isdhalay, wallaahi been idiin sheegi maayo, 80%, hadda waa 80% yaa Dhulbahanta dhalay ama Harti ha kala saarin, 80% Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo qori bay la hortaagan yihiin, guryahoodii bay ka saareen, Oromay ka kireeyeen. Yaa hadda ogaada, ka hadli maayaan, waxaas dhex sabaynaya haddaba. Yaa xageenu markaa ku soconnaa? Bas ii sheega meeshaynu ku soconno. Soomaali diidada siday doonta yeeshada, Amxaarada u socotada, bal hadda eega xagee loo socdaa. Amxaar baa Garoowe iga xigu ku leeyahy. Bal afqarmuunaha eyga hadhowna ooyaya markay dad shidii ka waraabiyaan iyo hilibkii ceedhna. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka Soomaali gebi ahaanba, corner to corner, kuwa kuukuuyada u nacamlaynaya, sawaaxiliga uraya, mid ogaadee inaan iswaraysan beri, been idiin sheegi maayo. Yacni markaan kuleeyahay sujuugu waa cawaan iyo waxaan dee aan leeyahay, wuxuu igu yidhi annagu Kismaayo intaaba oo goosanaynaayo, hee Kenyaan ku darsanaynaa. Masaan ku ma kii horaad mid ugu daraysaa? Maxaa naga Soomaaliya way waalan tahay oo cidina la heshin mayso. Oo adigu maxaad ahayd baan ku uri. Waxaynu ogeyn Aadan Unsi kii la odhan jiray ee baarlamaanka Kenya ku jiri jiray, badanaga badanaga, oo haddana Kenyaatiga caaya ayaan haddana dubaarka. Waxa tahay unbaa tahay. Marka dadnimadaada diido, Soomaaliya waxaad ku soo weyday igawalaadan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye ugu soo helay. Ma run baad doonaysaa mise been? Mid akishaah, nin akishaah ayaa malaa kotarabaan iyo waxbuu waddankan ku soo gala. Dabadeeto kuwa Isaaqahoo meel yidhi community baan ka furanayoo malaa dadka ku baadha ayuu tagayo. Markaasay wixii dee ay shubi jireen dir iyo wixiyo kii baa yidhi niyo qodobadani way iga waaweyn yihiino oo qodobo waaweyn. Marka meel federaal iyadoo la isugu yimaado, Soomaali isugu timaado, yaan ninkii ugu yimi oo calacalaya saano caynkano. Misaan ku yidhi oo xaggaa tagtay? Oo markaasuu igu yidhi dee dad Hargeysaan u tagayo waxaasay igu yidhahda. Markaasaan ku yidhi oo kaalay communitygii weynaa Soomaaliya soo kan kii Soomaaliyeed tago dhag warqaddii intaan kaxeeyey. Bal ninkan la hadla Soomaaliyeed, maan odhan waa hebel iyo waxan iyo waxan, waa bal ninkan Soomaaliyeed, communityga Soomaaliyeedo, bal ninkan u dhammeeye arrimahan. Uu galay dhag, warqaddii bay u qoreen inay garanayaan in Soomaaliyeed iyo halkaa kasoo jeedo. Dhag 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 dhag. Dee markiibu shaaha waxaad Soomaali ku soo weyday igawalaa dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye toona kusoo helay. Anigay weydii, waxaan waan ka qalin jebiyey anigu, waxaan waan ka soo qalin jebiyey halkaas. Kaa cid isugu xigtaan yaa jidgooye kuu gelaya. Waxaad wax isu tihiin markay qaadhaanka kaa doonayaan iyo markay xooggaaga isticmaalayaan bay isku qola tihiin. Markaas se aad talax tagto, hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, markaad talax dhigtaan, talax dhigtaan, aad gabto ee aad jiifsato, Soomaali nin ah ayuunbaa kuu ama deris ha ahaado ama ha ku yaqaano waa nin Soomaaliya oo xanuunsanayo kuu maraya meelahan. Mid dhacay ayaan garanayaa, niman basas wado kambeniya oo Soomaaliyeed waa Isaaq, wallaahi iyo bilaahi muto dhowr iyo toban kun bay ururiyeen. Malaa labaa ka Isaaq ahaa wixii ku darsaday. Haye, inta kale Raxan Weyn, Daarood, Hawiye waxaasay ahay, ummad Soomaaliyeed bay ahay. Ilaahay caafimaadi. Soomaali marka la yidhaahdo, qofkaasi waa bini aadam nation ka soo jeeda oo sumad leh. Laakiinse markaa intaan meel istaago Somalilander baana, wallaahi baanan koob biyaa soo helay oo bilaahi soo helay. Iyagii baan qadayna, maxay wax siiyaa? Iyagii baa mehanaabaye, maxay wax siiyaa? Oo meel allaale meel laga xigo iyo meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Muxuu aniga markaa i taraa? Idinkaa baan idiin dhiibay, muxuu i taraya? Ii sheeg. Ma jirto. Marka waxaan idinka digayaa cadow iyo nacab idinkaa isu keenaya markaa iskala gurtaan ee deriskaagii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, biyahay wada cabbaan, wayse dhaleen, qoryahay isku foororiyeen. Markaasuu halkan ka waayo waxa dadka sidaa ugu wacan waxaanu dhaafin meeshii uu ku dhashay. Qofku hadduu dhul mari lahaa ama se wax arki lahaa ama se uu dee kuwii xitay soo jiiday ee soo balanbalay baanu aragnay. Waxaana waa ilaahiye, Ilaahay dadku ku beeraan siri. Wallaahi qaar baad isoonaysaa, warniyo maxaafadii buu iminka dhex joogaa oo isku diraya, oo markaasa mid bay ismaagayaan, mise dumarka iyo ciyaalka kugu diraya, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Halkan reer hebel ubadkiisii maana bakbaktiyo loo biiliya, halkana reer hebel buu la taagan yahay. Hadda waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxaan qarinayo aan ogahay ee xitaa magaaladan aan hayo ee Isaaqa sheeganaya, wallahi waa lagu kala guuraya, waa lagu kala guuraya. Niman aanu tolnahay baan u ergoodi, mid baan u ergoodi, misaan ku wari mid idinkaabaa caynkan iyo caynkanahay, waa caynkan, waa naga tagniyo. Markuu haystay waxba nama tarayn. Bal adeeg haddaad markaa wax ku samaysan in hebel buu isagaa kula garnaqsanayo, soo degaran xidhanaya. Taasi waa qodob oo waxaan idinka digayaa. Waxani Oromo maaha, waa Etoobiya oo nooc walba leh oo la infantry oo laynagu soo fasaxay, kaartadeennana fahmay, Oromna la sheeganayo, Oromkuna baqayo. Waayo ma eegi kara ninka Amxaarka, ninka Tigrayga, ninka Elektriyaanka ma eegi karo, cadaabahay jeersiiya. Marmar baan anoo cidlo marayaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay Soomaaliga naga dhigay. Waayo nimanyow, jinis baa ku jira Soomaalida aydaan idinku garanayn. Gaalada been idiin sheegi maaya iyo Carab, meel kastoo dee la joogo, Soomaaliga intuu iska dhex galo walaaqaya dhinac kale rabay. Kuwani waa bidood, way eeganayaan in la gumaysto, saasuu madaxa ugu foorarsanaya, ama ha ahaado Eshiya ama wax kale ha ahaadee, wuu foorarsanaya. Ee meeday samir baan Soomaalidu lahayn? Meel bay imanaya, way qabsanaya oo kala yaacaya. Mid walba intuu in yar ka sameeyo ayuu meel kale qabanaya. Kenya ayuu daar baan ka dhisanayaayo, caynkan iyo caynkano, ya business baan Kenya ka seexanaya. Waxaa halkan nala jooga Kenya business ku leeyihin, guri Soomaaliyeed wax kuma laha. Marka guryihii miyaan iyagu gubay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyeed, magacaa estaa istaaga, dhinacna ha uga dhaqaaqina. Haddaad doonaysaan karaamo iyo sharaf iyo Ilaahay ku quweeyo, eeg siyaasadda inoo dhiga. Waayo waa afartaa munaafaq waan garanayaa. Yaa bal hadda eeg adeero, hadda eeg Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxba hadalku iyo ila durki ee waxaan ku soo gooyey. Iminka ninkan Hargeysa haystaa, kii dadkii kaa lagu laayey, ilaa anigu muusiyam baan ka dhigo, xitaa waxaan ka dhigtay tusbax. Ilaahay baa idinku dhaariyay, meeluu kaga hadlayo iyo uu u sheegayo miyaad aragtay? Su'aal. Kuwii laayey baa jooga oo darajooyinkii loo sii kordhiyey. Wallaahi baanan inta carabkaygu qoyan aanan dhigay, dad baa lagaga laayay, hub maysidan, toori maysidan, isaguna wallay ka toobille. Ha bangi hebel yaan 1% la galayaa sharing. Maka hadash kii dilay ee inanta hirdinta la dhacayay ayaa jooga. Waxaan kaloo arkayay ina hebel Daarood waa ka biyaha haystee oo inantii Oromada ahayd Ayaa ina Abubilis xayeysiinayso.